Ka soo mara.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa fariin adag u diray Xasan Sheekha Soomaaliya, waxaana ugu baaqay inuu ka waantoobo hadallada dhalanteedka.
Dhibaatooyin badan baan soo marray, laakiin maanta waxaynu taagannahay waa markii ugu horreysay ee aynu hayno dowlad Afrika ah oo xoog leh oo ku dagaalamaysa oo caddaysanaysa annagu Somaliland waa ictiraafayna. Adduunyada nin waliba dantiisu mu raaca, nina nin sadaqa ma siiyo, charity lasma siiyo, dal waliba dantiisu eganaya. Halkaa maxaan ka helaya? Tusaale wanaagsan waxaan u soo qaadanayaa South Sudan oo aan uba diyaar ahayn dowladnimo, qabaar istilayaa shidaalkii laga helay Shiinuu soo saaray ayay reer galbeedkula dabceen in la wareegaan, deetana way kala gooyeen oo way ictiraafeen. Markaa waa inaad awoodda aad leedahay waana iibisaa. Awoodda aad leedahay, hadduu population yahay, hadduu dhaqaale yahay, hadduu macdan yahay, hadduu strategic point yahay, waxaa laga rabaa inaad dee aada cid yeelato. Sidaa darteed waxay nala noqotay qolada dowladda in Etoobiya danta ay leedahay dantaan leeyahay aanu midayno oonu bargain garayno. Adiga maxaa kuu daran? Bad si aad u gaadho. Anna maxaa ii daran? Ictiraaf inaan UN ka aad iiga horseedo. Oo labada ma iswaafajin karnaa? Haa, dee waan iswaafajin, waa ku dhiiran, deetana waan ku heshiye. Waa markii ugu horreysay ee uu soo baxo wejiga runta ah ee Soomaaliya iswada raaci koonfur. Arrintaasi maanta waxaan leeyahay ilaa bishii January 1deedii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh wuxuu hadlay in ka badan 31 jeer, in ka badan buu hadlay. Maalin qura ma ledin. Taasi waxay ka dhigan tahay adiga oo laygu idhaahdo anigu gurigaaga aan kuu maamulo, hebelow gurigaaga anaa kuu maamulaya. Qodobka labaad, Xasan waxaan leeyahay laba halba iska daa. Horta calaacalka badan iska daa. Qofka bini aadmiga calaacalka waa looga badanyay inaad calaacasho. Laba, nafti hafara noqone, waxaanad yeeli karaynin mar walba ha sheegin. Waxaad leedahay Somaliland baddeeda anaa xukumaa laysoo maro. Haddaad xukunto miyaad timaadid? Run baynu isu sheegaynaa. Haddaba qayladani ka weyn adduunka aad ku wareerinayso anaa xukumaha la ii dhiibey, nafti hafar baati intii aad awooddeeda ku ekow. Go'aankan iyo MOU-gan waan fulinaya, waan kuugu celinaya, waan fulaya. Qofka hadlaya hadduu laba qof yahay waa mashkilad weeyaan. Marka aad leedahay Soomaali waan ilaalinayaa oo badda Soomaaliyaad baan ilaalinayaa oo waan u turayaa oo waa dadka ka naxaya, waryaale Xasanoo adiga kuwa kula midkii diyaaraddii Hargeysa markay garaacaysay ee agoonta iyo islaanta waayeelka ah iyagoo dariiq marayo qaxay oo kaa cararaya diyaaradda lala daba joogay, waa markaa miyaa ka naxayseen mise waa jeclayda?
Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu madaxweynaha Soomaaliya u sheegay in dilkii foosha xumaa ee dowladdiisu ay u geysatay marxuum Cabdinaasir Dahable oo u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay godob guuna oo kale, isagana ay dusha u saaran tahay lagalana xisaabtami doono.
Xasan madaxweyne, waxaan ku leeyahay weliba waad dhaaftay hadalkii iyo dalkeenu ku hadlay. Maanta dilkaa Xamarada ka dushay ninkaa reer Somaliland halkaad ka dushay, godobtiisu aday ku fadhidaa. Uma qabno inay ilmo yaryar iyo qaar kale ka timid, uma qabno inamada loo xidhay ee weliba gardarrada waxa weeye anaa ku dilay, anaa ku garqaadaya, anaa kuu go'aaminaya. Waad dabtay oo waad geejisay, bini aadmahan baad u dishay. Kuwii isaga u soo gurmaday ee la shaqaynayey ee la haybta ahaa Kuwiina waad xidho, wax tireegaa dambiilaah. Xasanow, waa tara kuu qoran, aday kuu talla, adaa godobtaana aday dushaad saaranta, xataa kuwa xidhan.
Madaxweynaha ayaa beesha caalamka u sheegay in waxba aanay iska gelin la dagaalanka kooxaha argagixisada ah iyo aqoonsiga Somaliland oo hore Xasan Sheekha Soomaaliya uu sheegay.
Waxaan adduunyadana u sheegayaa Somaliland, Xasan dooda uu caalamka ka dhacsiiyey uu meel walba kaga hadlaya waxaa weeye Somaliland haddii ay Etoobiya ictiraafaan waxaa kor u kacaya oo dagaal qaadaya Al-Shabaab. Muddadaa Shabaab ay ka dagaalamaysa koonfur waad joogtay, haddana dagaal baad kula jirtay. Garan maayo sababta Al-Shabaab ay u kordhayso marka ay Somaliland ictiraaf hesho. Somaliland markay ictiraaf hesho, xoog kuu gargaara oo wixii argixisaa la dagaalama oo adduunka nabad ka doonaa bay noqonaysaa. Ha ku wareegeysanin wax aanad qabanin. Beentii adduunka aad sheegtay, Shabaab waan dhameeyey, waan ka farxashay, hub ha laysiiyo, hubkii lagu sii, iska celi Al-Shabaab.
Madaxweynaha ayaa mar kale ugu bushaareeyay Soomaaliya in heshiiskii isfaham ee Somaliland iyo Etoobiya uu fulayo.
Xasanow, ra'yigaa aada waddaa iyo qaylada kaa yeelaysaa midna kaa socon mayso. Waxaad ku bashaaraysataa waa la fulinayaa beeskaa la siiyey Etoobiya, waxna ka qaban maysid, cadaawadii ceeb baad korsanaysaa. Waxaan kuugu darayaa taa cirkuna way soconaysaa, waa ka joojinaa diyaaradaha weligaaba wareeg. Somaliland dadkeeda waxaan leeyahay maanta Xasan waa ka adag. Xasanow, ama masaare u yeero ama Turka heshiis la gal, kabash kabashtaas meel ku geen mayso. Waxaan falaynaa waxba dadkaa ku wareerin. Somaliland waxaan leeyahay Xasan oo Cali Geli baayo, waxbaa dhegeysanina. Dalkeenu horeynu maraynana, waa isugu tegaynaa.